Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina yaa kala de waa Faatuush Family. Maasha Allah, sidaa korka soo aragteen, maanta waxaa rabnaa 2000kii ma soo socdaa, maadaama coronavirus uu bilowday, uu yaro batay. Arrimihii 2000 maanta xaggay mareysaa iyo dowladda stimulus packageka ay soo waxaynaysay. Sidoo kale waxaa idiin sheegi doonaa state amray intay rent assistancega marka hore joojiyeen, hadda lagu amray inay dib u bilaabaan. Okay, marka soo dhawaada insha Allah. Mawduucu wuu fara badan yahay. Subscribe saar haddii aad barnaamijkeena ka heshid. Haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawo, subscribe saar, gambeel kala furo, kulligiina dee share garee channelka si asxaabta badan ay noogu soo birtaan markasta. Maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, YouTube kaliya ma sameeya, waxyaaba badan baa sameeya. Soo Snapchatkana igu soo darsada, TikToka igu soo darsada, kulligiin igu soo darsada. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa insha Allah.
Soo sidaa ogsoon tihiin, waxa ayaantan xataa asxaabteeda usoo wactamaan: "Fatuushey, miyaa jirtaa 2000 lacaga miyaa jirta oo la isa siinayo?" Marka waxaa dhacday sheekada 2000 kasay ku bilaabata inii sheegayaa. Dad waxaa jiray markii waagii aadka coronaha u socday oo 1400 la qaatay kadib bilaabay campaign ah. Weliba waxay ka bilaabatay qof oo business la maqaaxi ka xirmatay, "We need help again." Yacni waxay 1400 is not enough, monthly 2000 ilaa pandemicga uu dhammaanayo. Campaignkay bilaabeen xalay ayaa waxaa u dhammaaday, maxaa la dhihi jiray, 2000. Waxay doonayeen 3 million oo signature. 3 millionkii signatureka ahaa ayaa u dhammaaday oo waxaa dhacday 3 millionkii bay gaareen oo jag ah. Marka 3 millionkii markay gaaraan, maxay sameynayaan? Wax kasta markii la sameeyo, waxaa la sameeyaa, waxaa loo diraa White Houseka ayaa loo diraa. Waxaa loo dirayaa inay arkaan dadku waxa ay doonayaan. Soo signatureka ciyaaraha u moodin, waa change dhan. Waxa weeye qofkii oo dhaha waay, "Waxaan in la bedelo ayaan rabaa," adoo dhahayda waay, "Waxaan in la bedelo ayaan rabaa, change." Marka waxay codsanayeen pandemicga intuu ka dhamaanaya dadka hala caawiyo. Waan runtu dee waa la caawiye, laakiin waxay one time caawin moogta xaala. Marka dee waa so proud, still wuu sii soconaa signatureka, laakiin 2000kii, 2000 signatureka u rabeen oo ahaa 3 million waa la gaaray. Maxay sameynaa marka? Waxay taageen White Houseka u diraynaa, waa inaad dadka maqashin, dadkii inii codeynayay, wax kasta waa inaad maqashin oo 2000kii aada ogolaatiin. Bal marka ay gaarto waxay samayn doonaan waa la arki doonaa. Haddii 2000 iyo dadka qayladeeda ay ka yaabaan, waxay kusoo darayaan packageka cusub, because package baa soo socda. Weliba madaxweynaha uu ka hadlay maantay oo uu dhahay Houseka hoose ayaa wuxuu weydiisanayaa inay more money soo sameeyaan, lacag soo sameeyaan. Marka sheekadu marka saas haday tahay, package cusub inuu imaanayo waa qasab, packagekaasoo lagula dagaalamayo Omicronka, because waxa waaye stateyadii waxa waaye waxay marayaan qaarkood way soo qayliyeen mar hore oo iskuulaadka qaar baa la xiray, online loo bedelay. Sidoo kale isbitaalaadkii buuxsameen, caseskii aada usii kacayaan, laisku sii daardaaranaya. Winterka waa olbo Doctor Fauci sheeg in winterka uu bilaaban doono, surge xun uu bilaaban doono. Marka waxyaabo badan baa isbabedelaya. Sidoo kale coroonaha dartiis waxaa jirta New York hadda ka hor inay joojiyeen rent assistancega la apply garaysanaya oo dadka guryaha laga bixinaya. Iyakana maanta ayaa waxaa judge ku amray in rent assistancega sida ugu dhaqsiyaha badan lala furo oo ay reopen ku sameeyaan kiradii dadka laga bixinayo, because dee waxay leeyihiin dad badan baa struggle garaynaya, dad kulle way dacwoonayaan oo rent behind ah oo guryihii laga saari rabo. Marka waxay dhaheen rentigii ayaa dib loo bilaabay. Waxay kutusaysaa koroonuhu si u xun yahay iyo meelaha uu marayo, because judge dhan order ma ku samayn lahayn haddii ay wax yaroo iska corona dhaqso iska baxaaya ay tahay, kuma uu samayn lahayn. So marka waxay kutusaysaa sida koroonaha dartiisa in waxyaabo badan lasoo dayn doono. Cajaladeeda dambe uga sheekeyn doono brogaraamo badan oo lasoo daynayo insha Allah because of corona viruska dartiisa.
Kolley packageka la sugayaa, packageka rent wuu ku jirayaa, qasab waaye. Unemployment wuu ku jiri doonaa, I think, qasab waaye. Waxaa kaloo ku jiri doona businesska lacagta lagu caawinaya, qasab waaye, because unemployment waxaan ku leeyahay markii dadka shaqada ka fariistaan ama oo xanuun uga fariistaan ama kambanigooda uu xirmo oo stateyada qaarkood emergency declaration ay sameeyeen ay noqoto, waxa waaye very dangerous waaye, ma fahmaysaa? Very dangerous waaye oo waxay noqonaysaa wax oo waxa waaye qasab ah dadka in la caawiyo oo rentiga laga caawiyo. Sidoo kale Minnesota maanta waxaa la iclaamiyey, waxda caafimaadka iclaamisay, in dadka businessleyda ah haddii ay u baahdaan, kaba socod maqaaxiyadanka laga hadlayaa, maadaama coronavirus emergency uu jiro. Awal property markaad degan tahay, meel markaad degan tahay, iskama dhisi karinin ilaa dowladda intaa u tagtid, license soo qaadatid, lacag bixisid, lagu approve gareeyo inaad ku samaysid remodelka ama ku samaysid dhismo aad ku samaysid bisaa ku samayn jirta meel kasta. Hadda waxaa loo ogolaa businessyada loo fasaxay in ay wax ku dari karaan ama banaanka ay dhisan karaan because of hadda COVID 19ka, ayagoo u isticmaalayaan social distance, dadka inay kala fogeeyaan. Kaba soo qaad maqaaxi waaye, waxay rabtaa inay banaanka ay fariistaan dadkii ama meel banaanka wax ku darto, way ku dari kartaa. Viigi awal lagu samayn jiray waxaa la laguma sameynaayo, kaliya waxaa la sameynayaa permitka kuwa firefighterka iyo qofku la xiriiraya permit inuu meeshaan wax ka dhisi karo ama wax ka bedeli karo ama dad u fariisin karo, because wadankan sharci ayuu leeyahay. Markaa rabti meel inaad dhisato waa inaad soo martaa. Sidoo kale waxay dhaheen inuu qofkaasi lacag uusan bixinaynin oo wax lacaga aan lagu siyaadin doonin. Yani ool meesha markuu dhisayo lacag iyo canshuur iyo wax kasta laga qaadi jiray, in lacag lagu waxayn karo. Sidoo kale waxaa la siinayaa 45 beri oo meeshii uu ku sameey, because dee dhismo lagama sameynayo moogta, waxaa laga hadlaya waxa hadhow aa qaadi kartid oo fujin kartid. Dee 45 beri inay haystaan oo la siinayo oo ay meeshii waxa ay ku sameeyeen ay ka bedeli karaan. Yacni hadhow 45 beri inay haystaan. For example, hadduu qofku tent ama teendho u bannaan dhisay ama maxaa la dhihi jiray oo wax lee dhisay, wax ku sameeyey oo la qaadi karo kumeel gaara, inuu 45 beri uu haysto oo waxaas uu sidoodii kusoo celin karo, yani ama wuxuu meesha dhiga kasoo qaadi karo. Waxyaabahay list gareyn inaan lagu sameynay waxa waaye sidewalk inuusan qofku degi karin, oo haddii meesha maqaaxi ku taal ama wax ku yaalaan sidewalk inuusan waxba ka dhisi karin, ku sameyn karinin. Sidoo kale meesha fireka oo dadku ay kasoo galaan ama dee dadka dabdamiska ay ka isticmaalaan inuusan ku sameyn karinin. Waxyaabahaasay list gareen, ma fahamta? So marka haddaa ganacsada ama maqaaxilay tahay oo dee raadinaysa waxyaabahaas oo kale, waad samaysan kartaa hadda. Hadhowna waxaa lagu siinaya 45 beri aad wixii sidooda kusoo celisa haddii ilaa idmo. La soco barnaamijyadeeda dambe iyo four stimulus check ilaa aan kasoo ridno haddii Ilaahay idmo. Waa la daba soconaya four stimulus check. We can wait inaan packageka cusub uu soo baxo iyo waxyaabaha dadka ula socda inaan aragno, insha Allah. Stay tuned cajirka dambe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.